Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Soomaaliya oo ku guuleysatay guddoonka guddiga Afrika oo loo soo gaabiyo CDC. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan guusha dalka Soomaaliya uu kasoo hayay guddigaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Booliska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay ee ninkii ee dilay Hibo Qaasim Maxamed oo ahayd gabadh da'yar dhowaana ku guulaysatay imtixaankii dowladdu ay shaacisay oo natiijooyinka kaalmaha hore ka gashay, habeen labaadkiina si arxandarra ah loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba gacan gudhiglaha si ay dowladda Soomaaliya ee gaar ahaan booliska magaalada Muqdisho ay gacanta kusoo dhigeenna barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Dagaal culus oo dib uga qarxay gobolka Galguduud ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybka. Maraykanka oo shaaciyey inuu duqeymo ku dilay 13 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeenna kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownaya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay hoggaanka guddiga Afrika ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana CDC, kaasi oo ahaa heer wasaaradeed ayna xubin buuxda ka yihiin dalal badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa isku hawshay tartankaasi oo ahaa mid adag, waxaana olole iyo dadaal ay samaysay kadib ay ku guuleysatay hoggaanka CDC. Tartankan ayaa ka dhacay dalka Tanzaniya, waxaana Soomaaliya ku matalayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Buraale, kaasi oo ka qayb galay shirka lagu dooranhayay hoggaanka cusub, kadibna guul ka soo hooyey guddigaasi. Wasiir Buraale ayaa dadaal dheer iyo olole ballaadhan geliyey in Soomaaliya madax ay ka noqoto guddigaasi oo ah mid muhiima. Guddigan heer wasaaradeed ee Afrika waa hay-ad farsamo oo Ururka Midowda Afrika u qaabilsan inay ka caawiso dowladaha xubnaha ka ah ururka. Dalladan ayaa ku ogaanhaya ugana jawaabahaya khataradaha caafimaad ee bulshooyinka, iyaga oo isticmaalhaya cilmiga sayniska, xogta iyo siyaasadooda. Sidoo kale waxa uu guddiga Afrika ee CDC ee ka shaqeeya horumarinta awoodda ee xirfadeed ee caafimaad dadweynaha iyo sidoo kale kaalmaha farsame ee la siiyo wadamada ay soo food saartay walaacyada caafimaad ee murugsan. Soomaaliya ayaa sidoo kale haatan dadaal dheer ugu jirtay ku biiridda dalladda bulshada Bariga Afrika, waxaana muhiim ah in ay ku biirto, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan booqasho ku tegey dalkaasi Tanzania. Haddaba wixii kusoo bira daawadayaal umuurtaasi iyo guushaasi ay kasoo hoysay guddigaasi oo ay guddoonka u qabatay Soomaaliyana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo kacangudhiglihii gabadha yar ee Soomaaliyeed ee wax usoo baratay dalka iyo dadkaba ee sida arxandarrada ugu dilay 2 habeen ka hor magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliya oo xalay howlgallo ka sameeyey deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane ee loo haysto inuu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariiste, Hiba Qaasim Maxamed oo ahayd gabar arday ah oo ku baastay imtixaankii dugsiga sare ee ay qaaday dowladda Soomaaliya dhowaana la shaaciyey. Booliska Soomaaliya ayaa soo qabtay eedeysanaha lagu magacaabo Jaylaani Aadan Abaadir, kaasi oo waraysi lala yeeshay ee ku qirtay inuu dilka marxuumad Hiba Qaasim Maxamed uu isagu ka dambeeyey. Taliyaha qeybta galbeedka ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Yaasiin Ganey, oo la hadlayay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi iyo sida ay ugu suurto gashay in ay ku soo qabtaan eedeysanaha oo markii hore goobta ka baxsaday kadib markii uu dilka ka geystay ee gabadhaasi Soomaaliyeed sida arxandarrada ugu dilay halkaasi. Yaasiin Geney ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in eedeysanuhu uu marxuumadda u dilay taleefankeeda dartiis, kaasi oo uu doonayay inuu ka dhaco. Xaddii murugada isku beddeshay Waa Ilaahay mahadii in gacanta ay kusoo dhignay dembiile Jinaali Aadan Abaadirow oo moobeel dartii u dilay Hibo Qaasim Maxamed oo arday ahayd kana qalanjibisay dugsiga sare ee ku yaala degmada ama idhaahda Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Yaasiin Ganey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay u gudbin doonaan hay-adaha dembi baadhista ee CID da sida si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Gacan ku-dhiiglaha gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana u gudbin doonaa hay-adaha ku shaqa leh sida CID da, inkasta uu qirtay dilka gabadhaasi oo hadalkiisa ayuu sii raaciyey Yaasiin Ganey oo hogaaminayay howlgalkaasi lagu soo qabtay. Ugu dambeyntii, hooye Faisa Maxamed Abuukar oo dhashay marxuumadda Hibo ee Qaasim ayaa dhankeeda u mahad celisay ciidamada booliska ee soo qabtay ninkii dilay gabadheeda. Hooyo Faaiza ayaa tiri: "Ilaahay ayaa mahad iska leh, waana idiin mahad celinayaa dhallinyarada ii gurmatay. Gabadhaydu ayada oo sooman ayaa shalay lagu dilay waddada. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidamada gabadhayda ee u gurmadayna waan u mahad celinaya," ayay hadalkeeda sii raacisay. Hibo waxa ay dhigan jirtay iskoolka Iftin oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay sanadkan ka baxday, waxaana xusid mudan in iskuulkaasi qeybtiisa degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho uu ka baxay Khaalid Cabdulaahi oo ahaa ardayga kaalinta koowaad ka galay ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan shaacisay. Waa tahay daawadayaale, wuxuu kusoo biira umuurahaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in ay ka hortagaan dadka noocaasa ee ubaxa usoo kacaya dadka Soomaaliyeed sidaasi macno darrada u laynhaya. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay qorshe cad la timaado, walow iyaga laftooda laguba ee xamanhayo inay kooxahan ciyaal weerada ee dhaqankaasi iyo dilalka noocaasa ka fulinhaya magaalada Muqdisho ay iyagu horey u aasaaseen una adeegsanahaan arrimo siyaasadeed. Haddaba waxaa loo baahan yahay wixii ay xilligaasi u aasaaseen waxay salka ku haysay arrimo siyaasadeed, maantana iyagaa taladii dalka Soomaaliya la wareegay inay wax ka qabtaan oo waxyaabaha noocaasi u dhaqmahaya ee tallaabo cad oo sharciga waafaqsan laga qabto dadkaasi noocaasi u dhaqmahaya. Wixii kusoo biira daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasi iyo gobolka Galguduud oo ay dagaale dib uga laba qarxeen. Wararka laga helayo gobolka Galguduud ayaa sheegaya in maanta uu dagaal beeleedyo dib uga laba qarxay duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiyaad beeleedyo ayaa haatan ka socda tuulada Baale oo hoostaga deegaanka ee Dhagaxa Dheere ee gobolkaasi Galguduud, sida ay noo sheegeen ilawareedyo dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in garab ka mid ah maleeshiyaadka ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqata oo ku sugnaa tuuladaasi, waxaana sidaasi ee ku qarxay dagaalka u dhexeeya labadaasi beelood. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen laba kale, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la xidhiidhnay. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemhayaa duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, waxaana dadka deegaanka ay saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale dagaalka ka qarxay halkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo waxgaradka deegaanka ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay ku baxeen xiisadaasi halkaasi ka qarxday sidii loo qaboojin lahaa. Maleeshiyaadka labada beelood ee deegaanadaasi ayaa isku haya dhuldaaqsimeedyo ku yaala tuulada Baale oo hoos tagta deegaanka Dhagax Dheere ee gobolka Galguduud. Waa tahay daawadayaale, dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inaysan weli ka ilbixin waxyaabaha aan macnaha badan soo kordhinahaynin ee dhiigga ee ibni aadanka ee dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee lagu banaysanhayo layskuguna laynhayo wax macno darra, iyadoo xaalado abaare ay ka jiraan ayaad moodaa waxyaabo aan macno badan lahayn ee in la isku laynhayo. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo lagana waatamo in la daadiyo dhiigga dadka muslimka. Wixii kusoo biira daawadayaal iyo xalka halkaasi wixii kaga soo biiraba barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaana. Ugu dambeyntii, taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeymo dhinaca cirka ah oo ay diyaaradaha dagaalka 14-kii bishan ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka Soomaaliya.
Afrika oo Africom oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in duqeyntaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay weerar ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Teendhaade oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in weerarkaasi dhanka cirka ah ay ku dileen ugu yaraan 13 ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna aysan jirin khasaare soo gaadhay shacabka sida ay sheegeen. Qiimeynta hordhaca ah ee taliska ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay 13 ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna aanay jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee Africom. Howlgalkan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, wuxuuna Maraykanku intaasi ku daray inuu sii wadi doono la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee dhinaca cirka. Hiiraan oo ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa dhanka kale waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanahaya ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale maleeshiyaadka loo yaqaana Macawsley oo iyagu dagaal la ba'an kula galay gobolka Hiiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa sidoo kale qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeste oo isagu muddo 2 bilood ku dhowaada jiidda hore ee dagaalka kula jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyadana ee dagaalka ku biiray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana deegaano ka mid ah deegaanadaasi howlgalladu uu ka socdeen gaadhay dhowaan madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo weheliyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Haddaba wixii kusoo biiray umuurahaasi oo dhan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaadhnay. Intaan barnaamijka mid lamida xiisale ku kulmayno, nabadina.